Waxaa laysoo rogujiyey waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed timiday dad nin ku faraxsanana ah. Farxaddaas aawadeeda isoo rogojisay. Marka nin oo reer baadiyana waa ahayo, hadda nin magaalo jooga ma ahi. Marka laakiin qalbigu wuxuu jecel yahay, qalbigu meeshuu jecel yahay waa kugu ridiyaa, moogta. Marka qalbigu dowladda Soomaaliyeed ugu riday. Intaasaan uga baxayaa midda horta mahad Allaha siiyo dowladda Soomaaliyeed. Dad reer baadiyaan nahay oo dhulkan joogi jiray, waxyaaba badan u baahannahaa jira. Isbitaal ma lihin, ceel ma lihin. Ilaahayaa mahadda lehe. Dad oo xoola dhaqataa uun iska duurguuraho niba uun si wax u yeelnaynana. Waxaana danta nagu haliftay inaan qalabka boobno haddaan dowladda aragnay wixii cayayaankaaga meesha ku jiray anunku wax ka qabanno. Marka hadalka intaasaan uga baxayaa. Gabayna ma aqaano, afar kelmadoodaan laakiin ku diraa. Hey heley wayaab heley, anunku aan nahay oo joogta deginkeeri deley kabaalaan nahoo joogta deginkeeri duunya soofsataan nahay, haddii daawgu yahay aaran dalag beerataan nahay, diraac iyo abaarjo dalag beerataan nahay, diraac iyo abaar jooga diris waxa wadaagaan nahoo deenka kala qaata, dad islaam ahaan nahay anii darabyo tawxiidle dariiqadana Shaafici hoon doorin weligood. Dad islaam ahaan nahay, dad islaam ahaan nahay anii darabyo tawxiidle dariiqadana Shaafici hoon doorin weligeer. Dahligaynu waa inaan helnaa dowlad caadila, dahligaynu waa inaan helnaa dowlad caadila, kuwii daahirkaya baadilkoor kala dugnaayeenna allow naga dulqaad waa isaan ku daneysaaye. Allow naga dulqaad waa isaan nugu danaysaahe, allow nagu dulqaad waa isaan nugu danaysaahe. Waxaan dib uga sheekey karaa danaha Soomaali, waxaan dib uga sheekey karaa danaha Soomaali dalkoo xura. Waxaan dib uga sheekey karaa danaha Soomaali, waxna deeqa miligaan helnaya dowlad lagu faano, dalkoo xurahe diirsada lehe, dalkoo xurahe diirsada la oon dawacyo weer joogin oo libaaxi doobada lahayd daabad lagu raadsho, oo libaaxi doobada lahayd daabad lagu raadsho, oo dariiqibaa kala go'ayo dirinta loo qaado, ununkuna daruufaan arnayo deebto naga qaad, niman daalaya niman duudka laga soo rato daalayaa nahaye. Horta sideeda gabyaygu idaa aragteen abwaan Abgaal waxaa u aqli badnay Cabdilla Raaga Taraawe, waxaana waa qori jiri. Aniga anoo xalay dhufays ku jiro, shala ku jiro, maanta lagu yaa jineerku isoo waca, wuxuu yidhi soo bax, xildhibaankaa isoo wacay xildhibaanka. Marka isku mid waaye, aqoonta waa naga saas, raallina ahaada. Marka xildhibaankaa isoo wacay, waxaan ku imay hadda dadkaas la faylaa hadda ka mid ahay. Haddaa warka ugu dhaca soo baxaa la yidhi. Marka dowladda kor Allaha u dhigo, cadowgeennana Allaha jebiyo, nimanka Ilaahay idinka diinta Islaamka ku taaganna Allah naga qabto. Ilahay idinkiis dadka muslimana u dilaya deersada. Haddaan micnaheeda idiin sheego, dadka muslimkaa iska joogo, masaajid joogo, dhulkiisa jooga, ninka dilaya deersalaya. Aninku iriga markaan soofsanno deersadu iriga waa u gambaya, moogta nab naba inta kale irigu diintiba meeshiisa joogaa rida waa dhime. Marka diirsada ninkaasaa la yidhaahdaa. Diirsada Allah naga qabto, diirsada Allah naga qabto. Ilahay idinkiis. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.